Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey markabka u raran dowladda Turkiga ee Muqdisho ku socday ee xeebaha Puntland ay ku haystaan kooxaha burcadbadeeda oo xogo cusub laga helay. Digniin ayaa la gaarsiiyey kooxaha burcadbadeeda. Maraakiibtii iyo doonyihii Turkiga ay lahaayeen ee markabkan doonayay inay kusoo dhawaadaanna dib u gurasho ayay sameeyeen. Maxaa soo kordhay? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Al-Shabaab duleedka degmada Afgooye waxay ku gubeen toddoba gaari oo dhuxul usoo siday magaalada Muqdisho. Toddobadan gaari oo nooca xamuulka qaada ah ayaa kooxdan sabab la yaab leh ay u gubeen oo faahfaahino kala duwan laga helayaa. Lafta Gareen wuxuu mushaaraad u bilaabay ciidankiisii, waxaana mar kale ciidankiisa ay diyaarinayaan howlgal ay sheegayaan inay kula wareegi doonaan magaalada Baydhaba, iyadoo maalmo ka hor weerar dhiig badan uu ku daatay, maxaabiisna la sheegay in looga qabtay ay kusoo qaadeen magaalada Baydhaba. Dagaal ayaa dowladda Soomaaliya ay ka abaabuleysaa gobolka Hiiraan, iyadoo aagga Teedaan uu tegay taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Khalid. Halkaasi ciidanka xoogga dalka iyo Macwiisley toddobaadyo ka hor waxaa kala wareegay kooxda Al-Shabaab. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 20-ka bisha Agoosto 2026-ka. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ku horumarne daawadayaal, macluumaadyada soo baxaya ayaa waxa ay u muuqdaan in ay muujinayaan in dowladda Turkiga wejigii markii hore ay isku dayeysay inay ku wajahdo markabkan lagu haysto xeebaha Puntland ee Soomaaliya oo Turkiga u raranaa inay Turkigu wax ka bedelayaan. Waxaa la sheegayaa in dowladda Turkiga hadda awooddii ay isku dayeysay in markabkan ay u adeegsato dib ay uga laabanayso. Markabkan waxaa lagu magacaabaa Latifo, waxaana iska leh shirkadda loo yaqaano Polar Movement Shipping, waxaana shirkaddaas ay tahay shirkad Turki ah. Markabkan wuxuu ku socday calanka waddanka Cameroon, waxaana ku raran qalab military, iyadoo sidoo kale qalab isgaarsiin qeyb uu ka yahay qalabka uu wado markabkan iyo qalab satellite-ka si gaar ahaaneed loogu xiro. Waxaana loo badinayaa in Turkiga qalabeynta xaruntooda ay doonayaan in dayax gacmeedka ay ka diraan qalabkii loogu talagalay markabkan uu siday. Haddaba maxaa kasoo kordhay arrinta markabka oo aan ogeyn? Turkiga oo saacado u qabtay kooxdan burcadbadeeda maraakiib kasoo agdhawaaday markabkaasi, iyo Turkiga oo ku hanjabaya inay weerari doonaan oo ay duqeyn doonaan burcadbadeeda markabkaasi haystaa. Haddaba shirkadan Polar Movement Shipping ayaa waxay sheegtay markabkeeda iyo shaqaalaha saaran mar raba inaysan u ogoleen in waxyeelo ay soo gaarto. Sidaas daraaddeed Turkiga waxaa loogu baaqay in uu raaco dhabaha nabadgelyada ee nimankan odayaasha ay meesha saaran looga dejin karo si nabad ah. Waxaa marka bilaabatay in ergo loo diro nimankan burcadbadeeda ah oo dulaaley ah oo Soomaali ah, kuwaasi oo la sheegay in ay xaaladoodu tahay inay kala dhex galaan Turkiga iyo burcadbadeeda. Burcadbadeedana waxaa loo sheegay in markabka ay ka degaan, lacag allaale lacagta ay rabaanna la siinayo. Turkigana waxaa lagu amray in uu ka fogeeyo markabkaasi doonyaha iyo maraakiibta dagaal ee uu kusoo dhoweeyey, taasi oo burcadbadeeda ku abuurtay inay dagaal u diyaar garoobaan. Marka Turkiga dib u gurasho ayuu sameynayaa sida wararka hadda ay sheegayaan, oo maraakiibtiisii dib ay u guranayaan. Nimankan saaran markabka iyaguna amaraa la duldhigay oo raggii dhexdhexaadinayay ee dulaaleyda ahaa loo sheegay. Waxaa la yidhi qalabka saaran markabkaasi wax sawir ah oo aad ka qaadi kartaan haba yaraatee ma jirto. Waxaa loo sheegay meelo gaargaar ah oo badqabka shaqaalaha iyo markabka badqabkiisa oo dhan.
Khatar ku ah haddii ay tallaabo u qaadaan nimankan burcadbadeeda oo lagu yiri ha tegina. Shaqaalahaasna waxaa laga dalbaday wax tallaabo ah meesha ay ku jiraan inaysan u qaadin oo meeshooda ay saarnaadaan inta wadahadallada ay ka soconayaan. Turkiga digdigtii uu rabay inuu maraakiibtan ugu weeraro ama doonyaha uu ku weeraro iyo diyaaradaha, nimankan burcadbadeeda ah ee markabka haysta ayaa waxay iska bedeleen kadib markii shirkadda markabkan iska leh ay si toosa u sheegtay inaysan ogoleen markabkeeda iyo waxyeello soo gaarta, taa beddelkeeda ay rabaan in ay ka shaqeeyaan in nabadgelyo ay howsha kusoo dhammaato. Marka raggan dulaaleyda ah ayaa iyaguna ka shaqeynaya in nabadgelyo ay nimankan markabka uga soo degaan, lacag alaale iyo lacagta ay rabaanna la siiyo. Inkastoo Dayib Rajab Erdogan arrintan aada uu uga xumaaday, haddana khatarta jirta waxay tahay markabkan iyo waxa uu sido in sawiro iyo muuqaalo laga helo, si la mid ah markabkii horey looga qabsaday xeebaha Puntlandna lagu arkay ee Turkiga hubka u siday ee qaarkiis la bililiqaystay ee xeebaha Puntland kusoo xirtay. Marka daawadayaal, Turkigii hadda culays badan ayuu wajahayay. Culayskiina waxaa lagu yidhi adigu kugu egyahay, maraakiibtaas ma weerari kartid ama markabkaas ma weerari kartid, burcadbadeeda wax tallaabaha kama qaadi kartid, arrintan nabad ha lagu dhameeyo. Villa Soomaaliya way awoodi weysay markabkan soo badbaadintiisa, way awoodi weysay in Puntland ay arrintan kala xaajooto, iyadoo markii hore markabkii hubka waday xiriiro ay la sameynaysay dhinaca Puntland. Laakiin hadda Puntland iyo Villa Soomaaliya meesha ay kala joogaan marka la fiiriyo, waxaa muuqata in lasii kala fogaaday oo la kala dhintay, taasna ay keenayso inay arrintu tahay mid aad iyo aad usii qaraar. Marka daawadayaal, xaaladdu hadda waxay maraysaa meel aad iyo aad u halis badan. Nimankan burcadbadeedana lacagta ay sheegan doonaan lama yaqaano, laakiin arrintan nabadgelyo in lagu dhameeyo shirkadii iska lahayd markabkan ayaa si toosa u dalbanaysa. Haddaba Turkiga waxaa lagu eedeynayaa afar qofood oo reer Garmaal ah in uu ku dilay duqeyn, kuwaasi oo kalluumaysato ah. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin kuwanba burcadbadeeday ahaayeen oo caddeen aan la haynin, haddana nin ka mid ah kooxaha burcadbadeeda oo waraysi bixiyey wuxuu si toosa u sheegay in Turkiga ay laayeen dad kalluumaysato ah oo aan shaqo ku lahayn burcadbadeednimo. Sidaas daraaddeed afartaas qofoodna waxaa lagu aasay Garmaal, iyadoo sawiradooda lasoo bandhigay iyaga oo la aasayo. Xabaalwadareed ayaa afartaas qofood lagu aasay, ee gantaalo ayaana ku dhacay oo dowladda Turkiga lagu eedeynayo inay ku beegsatay, inkastoo Turkiga arrintan uusan beeneyn islamarkaana uusan si dhaba u sheegin. Haddaba daawadayaal, xaaladda ayaa kasii daraysa, iyadoo burcadbadeedan ay halis badan ku yihiin Soomaaliya xasiloonideeda. Burcadbadeedan waxay haystaan markab kale oo horey ay u qabsadeen oo ay saldhig ka dhex dhigteen oo ay dhigteen hubkoodii oo ay marba meel u kaxaynayaan. Markabkaasi waxay ku qabsadaan marka maraakiibta kale, ilaan markabkan marka la arko markabka kale kama shakinayo, marka lagu dhaweeyo unbaa laga boodaya oo markab kale lagu boodaya, sidaas ayayna markabka ku qabsanayaan. Hadda markabkan Turkiga laga qabsaday waxaa laleeyahay waxaa lagu dhaweeyey markabkii kale ee hore ay u haysteen burcadbadeeda ee saldhigga military ay ka dhigteen, waxaana u saaran qoryaha garbaha laga tuuro iyo wax walba oo ay ku dagaalami karaan in muddo ah, taas oo iyaduna caqabad ah. Haddaba daawadayaal, xaaladda iyo meesha ay taagan tahay marka la fiiriyo, marba marka ka dambeysaahi waxaa soo baxaysaa la leeyahay in Turkiga hadda uu ku qasban yahay in uu gorgortan la galo nimankan mucaaradka ah, islamarkaana burcadbadeeda ah ee Turkiga iyo wuxuu wataba aan shaqo ku lahayn, Turkiga Soomaaliya u adeegaya aan shaqo ku lahayn, oo ka shaqeynaya in dantooda ay gaaraan oo dhaqaalaha ay doonayaan gacanta loo geliyo. Dowladda Turkiga walaac gaaray arrintan ka muujinaysa, waxayna u aragtaa halis weyn inay soo wajahday oo badda Soomaaliyeed maanta khatar ay ka jirto, iyadoo Puntland ay ka aamustay arrintan. Dadka qaarna ay u arkaan shirqool Puntland iyo dowladda Soomaaliya la isaga horkeenaya inuu markabkan yahayba shirqool dhulka Puntland lagu banaysanayo in Turkiga weeraro uu ku qaado inay arrintan la mid tahay, shirqool Imaaraad uu ka shaqeynayo inay arrintan tahay. Dad kale ayaa iyaguna aaminsan, laakiin sidaas oo ay tahay xaaladda hadda waxay maraysaa markabkii Turkiga laga haystay in laga fogaado, in diyaarad aan la dulgeynin, in maraakiibta aan lagu dhaweynin, doonyaha aan lagu dhaweynin, burcadbadeedana sawirada iyo waxaas aysan qaadin oo meeshooda ay joogaan, raggan dulaaleyda ahna ay dhinacyada ka dhex shaqeynayaan.
Dhinaca kale, dhacdo la yaab leh oo naxdin leh ayaa ka dhacday duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhacdadan ayaa la xiriirta, daawadayaal, baabuur ee u rarnaa dad Soomaaliyeed oo dhuxul waday oo Muqdisho ku socday oo dab la wada qabadsiiyey. Waa toddoba gaari oo deegaanka Warmaxan ee duleedka ka ah Afgooye lagu gubay. Dhacdadan marka waxay daba socotaa la leeyahay kooxaha khawaariijta lacaga ayay ka qaadaan oo baad ah baabuurtan. Baabuurtan dhowaanahan lacaga baad ah lagama qaadin. Laba nin oo baadaas u qaabilsanaa Al-Shabaab ciidanka Danab ayay gacanta u galeena la leeyahay oo waa la hayaa. Marka maadaama ay darawaladii bixin waayeen lacagihii baadda ahaa ee Al-Shabaab ay qaadanayeen, hadda waxaa la leeyahay waxay gubeen baabuurtii. Toddoba gaari oo bas beelay oo ahaa kunrimool. Kunrimoolkaas waxaa loo yaqaanaa koonfurta koley baabuurtan isjiidka loo yaqaanaa, deegaankaaga magac kale in looga yaqaana laga yaabaa. Marka daawadayaal, waa gawaarida inatreega iyo BG-ga ee aadka u xoogan oo lagu soo raray dhuxul aada u tiro badana lagu soo raray. Waxaana laga keenay Shabeellada Hoose qeybo ka mid ah. Magaalada Muqdisho marka loo iibgeyn rabay, toddobadii gaariba dab baa la qabadsiiyey. Nimanka Al-Shabaab ah Afgooye banaankeeda waa joogaan, waxay joogaan meelo badan oo Shabeellada Hoose ka mid ah. Duqeynna way dhacdaa, saraakiilaa laga dilaa, kuwaa laga dhaawacaa, kuwaa lasoo qabtaa. Haddana magaalada Muqdisho inay cunaqabateeyaan inay ujeedkoodu tahayna waa laga shakisan yahay, inay ganacsatada cabsi geliyaanna ujeedkoodu inuu yahay waa laga shakisan yahay. Laakiin dad badan way ka xumaadeen dhacdadaas dhacday oo waxay yidhaahdeen xitaa haddii lacag ay rabeen, halkan lacag badanay ku gubeen, lacagta ay rabeen iyo lacagta hadda la gubayna ee dhuxushan ay ku kici lahayd, lacagta dhuxusha ay ku kici lahayd ayaa badan. Marka nimanka arxan ma laha, waa niman aada iyo aada u dhib badan. Dabcan muuqaal aada u naxdin badan ayaa halkaas laga soo duubay oo baabuurtaas oo bas beeshay dabcan lagu arki karo. Muuqaalkaasna dadkii ganacsatada ahaa ee iska lahaa dhuxushaas kolley jab weynaa soo gaaray, khasaaro weynaa soo gaaray. Waxaana muuqaalkaas uu qabsaday baraha bulshada iyadoo aad iyo aada loo hadalhayay oo dadku ay wax badan iska weydiinayeen sida dhacdadan ay ugu fakereen kooxda.
Inaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Mahana tagnaa laa magacala nohda kasoo buxuus. Waxaa soo baabuur fiiri baalkaasi taxan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamad rasuulullah. Saaxiibow, kan hal xab kama qaban kartid.
Haddaba daawadayaal, dowladda Soomaaliyeed go-aana laga rabaa ay ganacsatada hantidooda ku difaaci karto, maadaama canshuur badan laga qaado ganacsatada, waa in badbaadadooda laga shaqeeyaa. Inkastoo ciidamadii Danab ay qabteen labadii nin ee nimanka Al-Shabaabka u qaabilsanaa in lacagta baadda ay ka guraan baabuurtan, haddana dabcan dowladda inay ammaanka sugta iyadaa qorshaheeda uu yahay, waajibkeedana uu yahay. Koonfur Galbeed oo deegaanadan ay ka tirsan yihiin iyo federaalka ciidankooda halkaas joogaba kolley jawaab ayaa laga sugayaa, maadaama khasaare hantiyadeed oo aada u weyn halkan uu ka dhacay. Toddoba gaari oo dhuxul sida oo la gubayna ciyaar ma aha. Dhinaca kale daawadayaal, ninkii Lafta Gareen ahaa wuxuu la soo baxay awood aan caadi ahayn. Maalmo ka hor waa tii ciidankiisu ay weerar xooggan oo qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen magaalada Baydhaba, xaafado ka mid a magaalada ay la wareegeen. Dhimasho iyo dhaawac ay dhacday, 60 qofood iyo ka badan inay dhinteen oo ay dhaawacmeen la sheegayo. Haddaba Lafta Gareen labadii bilood ee ugu dambeysay mushaaraad ayuu siinayaa laleeyahay ciidankiisa duurka jooga. Ciidankiisa duurka jooga mushaaraad ayuu siinayay labadii bilood ee ugu dambeysay, sida wararka soo baxaya ay caddeynayaan, taas oo muujinaysa in Lafta Gareen ay ka go-an tahay dib ula wareegidda magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waa la geeyey Baydhaba, madaxweyne waa laga dhigay, waa loo dhaariyey maamulka. Kii hore Lafta Gareen waa laga tuuray, laakiin amniga in loo difaacayo uma maleynayo oo Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaale uu ku bixinayo in Aadan Madoobe uu ka ilaaliyo Lafta Gareen. Haddaba daawadayaal, haddii intaasoo ciidano duurka ku jira Lafta Gareen uu mushaaraad siinayo, in ciidankan mushaar ay qaataan waxyaabaha shakiga dhaliyey waxaa ka mid a, daawade, waxaa la arkaa iyaga oo jikin cunaya Oo digaag cunayaa la arkaa ciidankaas. Marka daawadayaal, Lafta Gareen go-aanka uu gaaray waxay tahay qarashaadkan ka baxaya in Baydhabo uu dib uga qudbeeyo. Nimankan Qaramada Midoobay ee fadhiya ee meeshan Xalana ah iyo hay-adaha kale amniga qaabilsan runtay u sheegeen Sheekh Aadan Madoobe oo waxay dhaheen magaaladan magaalo lagu shaqayn kara ma ah, war weeraraa kuugu soo socda, war meeshii aan lagugu qabanin. Aadan Madoobe hadda weerarkan markuu dhacayay Xamar uu joogay, beryahanba Xamar uu joogay. Hadda haddii uu rabo inuu laabtana khatarta way taagan tahay. Ninkii ahaa Taliya Shubna waa ninkii horay usoo yiray habeenna nabad kuma seexanaysid ee ogow, waa ninkii hore usoo yiray haddaad xusuustaan daawadayaal. Marka daawadayaal, horta hawshii meeshay taagan tahay, hawshii meeshii ayay taagan tahay. Waxaana muuqata in Baydhaba haddii xal wadahadal aan la gaarin in dhalinyaro walaala ah ay isku dhammaan doonaan sida maalin horata la isugu dhamaado. Dowladda Soomaaliya ciidanaa ka dhintay, kuwaa ka dhaawacmay. Koonfur Galbeed ciidankeeda hadda jooga Sheekh Aadan Madoobe ka amar qaato, kuwaa ka dhintay, kuwaa ka dhaawacmay. Kuwa kale ee soo duulaan tegay, kuwaa ka dhintay, kuwaa ka dhaawacmay. Ciidana laga qabto waa laleeyahay. Shalay xataa maxaabiista lasoo bandhigay. Arrintu waa cakiran tahay. Shalay Sheekh Aadan Madoobe cisbitaal ayuu wuxuu ku booqday dhalinyaro kusoo dhaawacmay dagaaladii oo ciidanka Koonfur Galbeed ka mid ah, isagoo halkaasi Ilaahay ugu baryay inuu caafimaad taama siiyo. Marka Sheekh Aadan Madoobe wararka qaarna waxay leeyihiin wuxuu dayactir ku bilaabay madaxtooyada magaalada Baraawe oo uu rabo in halkaas deegaan uu ka dhigto, uu Baydhabo usii daayo ninka ahaa Lafta Gareen, caloosha u furo kana soo tago. Marka meesha ahayd Baraawe haddii uu yimaadana culayse kalaa taagan oo maamul Koonfur Bari lahaya isaguna hadda is abaabulaya oo beelaha qaar ee gobolka Shabeellada Hoose ay ku heshiiyeen oo dhaqdhaqaaq wada. Kaasna durbadiiba waxay soo saareen digniin ah haddii Aadan Madoobe uu Baraawe yimaado inay iyagu weeraro fulin doonaan, wax saas u eg ayay sheegayaan. Marka culays badan ayaa maamulka haysta daawadayaal, laakiin ninka Lafta Gareen ahaa xitaa Kenya dhinaceeda in laga soo maraa la isku dayaa laleeyahay oo Villa Soomaaliya ay kasoo marto oo la dhaho ninkan ka eriya wadankiina. Laakiin Kenya waa wadan dimuqraadi ah. Qofka haddii uusan amniga Kenya khatar ku ahayn oo Kenya horumarkeeda uusan khatar ku ahayn, wuu degnaan karaa. Kenya waxaa jooga mucaaradka South Sudana jooga, mucaaradka Uganda jooga, mucaaradka waxaa jooga Rwanda jooga, mucaaradka waxaa jooga wadamo badan oo Afrikaana jooga. Ma hubaysna, guryahooday degan yihiin, shirarkooday qabsadaan. Kenya haddaad mucaarad tahay oo aadan hubaysnayn oo wadan kale mucaarad aad ku tahay oo amniga Kenya aad waxba u dhimaynin oo Kenya lacag aad soo gelinayso, aad revenue canshuurta bixinayso, dhib kuma arkayso. Marka Kenya ninkan wadanka kama erayin isaga iyo Taliya Shubba. Marka laakiin labadaas nin howshoodiiyay wataan, way abaabulayaan ciidankoodii. 25 technica ayaa mid kamid a wadamada dariska loo soo marsiiyaa laleeyahay Lafta Gareen oo hub uu saaran yahay. Ciidamada markay baabuurtaas helaan ayay soo dhaqaaqi doonaan, magaalada Baydhabo ayayna doonayaan inay la wareegaan, iyadoo dowladdu ay leedahay khawaariij waa nimanka baabuura lagu qabtay hadda kahor annaga nagala qabsaday ay kusoo weerar tageen. Laakiin way beeniyeen oo afyeenkooda Ogaas Xasan wuxuu yidhaahday annagoo qori AK wax ka badan ma wadano, laakiin magaalada waa magaaladeynii, markasta waan imaanaynaa, waxaan rabna ayaana ka sameynaynaa. Marka daawadayaal, xaaladda marka weli waa adag tahay. Ugu dambeyntii dowladda Soomaaliya ayaa rabta in Teedaan dib ay gacanteeda usoo geliso. Taliyaha ciidanka lugta ayaa gaaray gobolka Hiiraan, halkaas oo dhaqdhaqaaq uu ka wado, fariin uu ka wado madaxda dowladda Soomaaliyana ciidanka iyo saraakiisha ayuu gaarsiinayaa. Toddobaadyo ka hor ayay ciidamada isaga soo baxeen Teedaan, Al-Shabaab ayaana qabsaday Teedaan iyo deegaano kale hoos yimaada. Maxaas iyo Moqokori ayaa horey looga soo baxay, laakiin Teedaan waa istraatiiji weyn, waxayna ay awood u leeyihiin laleeyahay kooxda inay carqaladeeyaan isku socodka ciidamada dowladda ee Hirshabelle iyo weliba Galmudug, taas oo haddii aan laga gaarin xaaladda sii adkeyn karta. Marka daawadayaal, xaaladda horta meeshaasay mareysaa. Kulley ciidamada dowladda guluf ayay hadda diyaarinayaan, abaabul ciidan ayaana socda. Marba haddii taliyihii dhulka uu halkaasi tegay Generaal Khaalid oo ka yimaaday dhinaca iyo Galmudug oo ciidamadii tababarka loogu soo xiray Xanan Buure, isaguna abaabul xoogan uu ahaa, safarkii madaxweynahana uu qeyb ka ahaa. Nimanka Al-Shabaab ah khatar fara badan ayay ku yihiin dalka, madaxdiina waxay ku mashquulsan yihiin howlahooda gaarkay ku mashquulsan yihiin, waxay ku mashquulsan yihiin kuraas iyo siyaasad. Nimankaasna waxay ku mashquulsan yihiin sidii ay dhul badan usoo qabsan lahaayeen.
Oo ay nabadda u carqaladeyn lahaayeen, ilaan argixisadu arxan ma laha, wax ay ka naxayaanna ma laha. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doono, subscribe channelkeena haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Mahadsanideen.